Ninkan booliska gabadha yar xitaa markuu dilayay, meeshani ma meel rabshad iyo mudaharaada bay ahayd? Muxuu xabadda u qaatay? Waa su-aalo badanoo la isweydiiyo. Markaa taaba inii cadaynaysa, ilmaadeerayaal, inaa gabadhan bilcaani loo dilay in siyaasadiisii deecoonta ahayd, qabiyadda ahayd, waxba ahayn inuu ku qarinayo dee jariimadan uu geystay. Markaa waxaa xaggan waxaa kaloon ka sheegayaa kale arrintan wasiiradu waxay ku xidhan tahay ama raggan la xidhayo, wasiiradan ragga Cabdilaahi Cabdiya xabsi guri baa tahay layidhi. Horta Cabdilaahi Cabdi xabsi guri waxaa looga dhigay si ay dadku ay u rumaystaan waxaan isagu inuu soo dhiibay Fadxi Bukaaca, uu soo dhiibay wararkan ay Fadxi Bukaaca ay shishidayso, ay dowladuna leedahay waan ka shakisanahay, oo sidaa uuna u duldhigtay codadkana. Inkastoo laisku ogaya sirdoonka Jabuuti inay soo gudbiyeen, oona ahayn wuxuu Cabdilaahi Cabdi uu soo gudbiyey. Marka waxaan waa waxa iyagu ay ka dambeeyaan, laakiin dadka reer Jabuutiin bay u maanguurayaan, ay ka leeyihiin waan ka shakinay waxa caynkaasa. Marka maxaa keenay dowladda Jabuuti inay khalkhal oo ku dhaco siyaasadeed, maxay ahayde, kala guuris waxa lagu jiro siyaasadeed bay dil sameeyeen? Andada maxaa u keenay intaa ka hor inta dilkan iyo falkan ay geysan, maxaa u keenay inuu khalkhal siyaasadeed ku dhaco? Waxaa u keenay sababtoo ah dhaqdhaqaaqa mucaaradka gudaha ka jira, dhaqdhaqaaqa dibadda ka jira mucaaradka ah, iyo maxay ahayday iyo Daahir Axmed Faarax iyo rag kaloo siyaasiyiina iyo culummo kaloo qurbaha joogtay ay yidhaahdeen dalka waan soo galaynaa. Taabaa keentay in ay dowladdu tiraahdo khalkhal baa nagu dhacay, xisaab baan samaynaynaa, kan kalaan samaynaynaa, kan kalaan samaynaynaa. Waa dad maxay ahayday le annagaa is haysanaa iska dhigayo, annagaa isku mucaaridnay oo kala guurguurayo oo isxidhxidhayo oo isdulminaya iska dhigayaan. Laakiin runta marka laga hadlo, Ismaaciil Cumar Geele ninkan 44 sano dalka haysta, isagii adeerkii reerkan ay haystaan, dad ma xisaabiyaan, dad maxay ahayday dalka kama naxaan, waxba ma ay sameeyaan. Laakiin waxaa keenay sababta keliyaha tee keentay inay ay nin ay samaystaan gacan ku rimis ay ka dhigtaan, dadka ay ka iibiyaan, ay yidhaahdeen ninkani muwaadin buu ahaa, dadku ka naxayay, waan ognahay inuu muwaadin ahaa. Waxaa keenay waa marka xisbiyada mucaaradka dhaqdhaqaaq laga arkay, waa marka la yidhi dalkii waan soo galaynaa, waa markuu maxay ahayday beertiga maxay ahayday emirde hogaamiyaha Daahir Axmed Faarax uu yidhi maxay ahayday dalkan ku noqonayaa baastaboorkaygii. Arrimahaasoo dhan ay meesha ay timiday ayay maxay ahayday ayaa keentay dowladda inay tiraahdo waan isku buuqsano, annagaa is eryanaynaa. Waa wax dhici karaba. Dowlad markeegii hore wala joogtay maxaa ka siiyeen wakhtiga dhaqdhaqaaqii mucaaradka oo xoog noqday? Maxaa ka siiya? Bal iniga ilmaadeereen in weydiiye, annagaa is haysanaa. Ma dhici karta inay iyagu is haystaan? Norway waa been, waxaas waxba kama jiraan. Awalba tan way ku shaqaysan jireen, waa tiiyoo kale. Anu sidaa daraaddeed baan u nacay inaa maxay ahayday waxaa midoobaan, axsaab ha midooto, kan kale ha la sameeyo. Shalay iyo santiiba asxaab baa la mideynayay oo iyagoo xisbiyada la garanayn inuu UOJ gacanta ku hayay in kale iyo kuwo kaloo isagu iska samaystay, waxoo dhan baa isdhex socday nabsigii wixii oo dhanna tamankiina waxaa bixiyey dadkii runta mucaaradka u ahaabaa la dhibay iyo shacabka reer Jabuutiya raacay mucaaradka ee moodayay inuu mucaaradku hirgalayo oo guuleysanayo moodaya ayaa dhibtii ku dhacday. Dhammaana 80%-na xisbiyadu waxay u shaqayn jireen uun Ismaaciil Cumar Geele. Maantana waa taabaa dhici karta waxay u sameynayaan waxan oo dhan cabsi iyo mucaaradka laga qabo weeyaan, jegis iyo daaf. Marka hogaamiye ninkan iyo modeelba wallaahi waa run. Anu waxaa isweydiinayay, waxaan isweydiiyaa Daahir Axmed Faarax qabiil bay ku tilmaamaan, Tegis qabiil bay ku tilmaamaan, Modeel maxay qabiil ugu tilmaami waayeen marka ay maxay ahayd ay ka hadlayaan? Modeel bis xisbi waxay ka dhigaan ay dadka reer Jabuuti weli, kuwan kalena mucaarad bay ka dhigaan. Maxay kaaba ugu tilmaami waayeen maxay ahayd qabiil baa haysta?
Markaa inaan ka boodboodoba anuu ma rabo. Maxay ahayd arrinta Cabdikariin Aadan Sheertaaba keentay iyo dowladdan iswala haysata. Waxaa keentay mucaaradka marka laga arkay lafdhabar, laga arkay quwad, laga arkay, ayay iyagu kooxo iska samaysanayaan. Marka ninkana waa nin dadka laga iibinayo, waa nin maxay ahayday la gadayo, laga dhaadhicinayo dadka reer Jabuuti. Waa kan kale, sidan buu ahaa, waa la ilowsiinayaa wax kastababa. Tii andada waxaa ka keentay markii dadka reer Jabuuti iska horimaad ay keeneen gudaha dalka iyo dibaduba ay iska horimaad keeneen, inay tiraahdo geesi buu ahaa, inay tiraahdo Norway xisbigu la shaqaysan jiray, geesi ma noqon karo, ayaa keentay in ay dadka ay gabadh ay dilaan. Allaha u naxariistay gabadha, waan hubaa 80% iyagaa ka dambeeya. Bakske ninka may xidhaan, qaatilka ee dilay gabadha may xidhin. Maxay ahayd waxaana inay qorsho ahayd waxaa ku garataa gabadha ninkuu iska garanayaa, xabadana wuxuu ka saartay ninka agtiisa joogay, booliska unbuu ka saartay. Boolis ma ahayn, waxaa aarmi baa wixii meesha joogay. Marka siyaabo kaloo dadka islaynaya ee gaajada buuqa keentay, gaajadana iyagaa dadka u xidhay, raashinka laysku leyna, wax kaloo dadka lagu kala bixiyo way jirtaa, laakiin xabad baa qaadi qofka ku dhufanayo say dadku u cabsoodaan. Marka wax aqligala maaha. Waa loogu talagalay meesha inuu dhiigu ka dhaco, waa loogu talagalay meesha inay dilmadu ka dhacdo, laakiin iyagaa ku fashilmay. Maantana way muuqataa. Iyadana Ilaahay baa maxay hayday u naxariisan, dhammaanteenba Ilaahay baa noo wala naxariisan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa maxay ahayday Jabuuti wallaahi bilaahi way adag tahay, way adag tahay. Maxay ahayday si taliskan waxa weeyaan in hole biyantu insha Allah. Maxay ahayday oo taliskan way adag tahay si looga maxay ahayday guul looga gaadho, because dadka reer Jabuuti dabeecadahoogiibuu bartay, wuu ku shaqaysanayaa hadday guda joogaan iyo hadday dibadba joogaan. Markuu waxay doonaya inay fahmaana dhibaatooyin buu geystaa meeshan, dhib weyn buu geystaa. Marka maxay ahayday haa wuu ku caanamaalaa isagu inuu gabdho laayo, dil iyo xaasuuqyaal geysto. Demildisadkiiba gabadheera mahado way dileen. Waqtiyada buuq baa jira iyo guux beesha gabadha Yonis buse kasoo jeedo. Markaa gabadha yara maantana waa fuurlabo weeyaan. Markaa cabsida baartiyada mucaaradka uu ka qabo iyo raggan waa soo galaynaale ayuu u dilayaa gabadha yar, dadna u buunbuuninayaa oo buunbuuniya buu leeyahay. Maxay ahayday dadka reer Jabuuti baa laga iibinayaa. Andada micno kaley leedahay gabadh ninkan Cabdikariin Aadan Sheer, andada micno kaley leedahay inay andada nafsil waqti gabadhiisa ay buunbuuniyaan. Wallaahi waxaan kasii yaabayba markaa qaar u fiirsado dadka buunbuuninaya Cabdikariin Aadan Sheer, andada khusuusi gabadhay sii duldhigtaan. Waa gabadh fiican, ani waa gabadh walaashaya, laakiin waxaad moodaa inay magaceega aabaheed inaa dadka lagaga gadayo dee Cabdikariin Aadan Sheer. Marka aabaheed halyey buu ahaa, Allaha u naxariisto, geesi buu ahaa, qarankan uu soo shaqeeyey, uu soo halgamay. Saraaxatan isagaa madaxweyne noqon lahaa, ninkan uu ka xoogay, uu ka boobay. Markaa nafsil waqti magaca aabaheed gabadha ayaa andada Cabdikariin lagu gadayaaba. Haa, geesi baa dhalay, sidan buu ahaa, kan kaluu ahaa, kan kaluu ahaa, kan kaluu ahaa, kan kaluu ahaa. Marka micno gaaray leedahay oo dadka ayaa lagu soo jiidanayaa, anuusaanu arkay. Marka waa gadis RBB ay rabto. Maxaa xal reer Jabuuti? Wallaahi reer Jabuuti waxaa xal u aday inuu garaadkoogu biiro baashan, iyagoo siyaasad doonaya inay ay qabtaan ay ridaan dadkan reeso sosiyoga dhex fadhiyo, ayaa nafsil waqti waxay ka gashaa inuu maxay ahayday Inay qabyaalad ay dhex galaanba, taa laftirkeeguna dhib bay tahay. Taa laftirkeegu xitaa dhib bay tahay. Siyaasaddu qabiil male, aabba male, ehel male. Markaa siyaasadaad ku jirtid waa inaad wax kastaba aad ka fikirtid. Maxay ahayd wax badan wallaahi. Xitaa anugu waxaan xitaa Cabdikariin Aadan Shir artikelka aan usii duldhigtay ishayda, because waan yaabay boonbooninta kooxuhu ay boonbooninayaan ayaan ka fijacaybaba. Boonboonin marnaba aan caadi ahayn. Andada nafsil waqti gabadhiisa andada la xoog loosii boonbooninaya. Andada dadka reer Jabuuti markay dooneen inay wax fahmaan, ay codod ay duubaan, ay waxaan yidhaahdeen waxaan caadi maaha marnaba. Waxaa la sameeyey dil baa la sameeyeyba, gabadh yar inuu naftu talisku uu kaga gooyo. Haa, dadka kaleba may ku dhacdo. Tu yaroo weliba ninku uu garanayo mujrimka ah ayuu dilay. Markaa waxa weeyaan kamaradii baa lagu jeedinayaa Cali Sabiix. Brogaraamkii oo dhan baa dadka laga dhex saaray, Cali Sabiix baa lagu jeedinayaa. Marka taa laftarkeegu waxay tahay wax yacni dee isku miisaamaysid gabadh la dilay iyo Cabdikariin Aadan Sheeroo dadka laga gadayo. RBB waa cajiib weeyaan. Iyadoo xaggan lug ku ciyaarayso, kubadda kugula ciyaaraysa, ayay kubad kale lugta kale kubad kuugu tuuray galaam, taa kaloo may shacabku eryanayaan. Réseaux sociaux-ga dadka dhex fadhi waa saa. Marka waxaa moodaababa maxay ahayd réseaux sociaux-ga inuu isagu maamulaba dadka. Maxay waxba ma taxliilinayaan, dharam waxay iyagu usoo tuuraan bay ka sheekeynayaanba maanta oo dhan. Wallaahi waa wax badan baa jirta codadka ay Fadxi Bukaaca soo saartay. Maxay ahayde waxaan oo dhan waa quwadda mucaaradka markii la arkay ayaa dadkan baa lagu jeedinayaa. Waxaan anusaanu arkay gebigoogababa. Waxaa kaloo jirta, maxay ahayde meesha, maxay ahayde Jabuuti markuu ka hadlayay wuxuu idhi Al-Shabaab baa dalka soo galaysa, way hanjabtay iyo muwaxaynkaasa. Marka Al-Shabaab isagaa ah, laakiin wuxuu rabaa baan u malayaa dalka inuu qaraxyaal ka geysto, dadka mucaaradka inuu siduu u xirxiri lahaa de ayuu dhib geysanayaa. Marka iminkuu sii tuuranayaa hadalka, kubaddu sii tuuranayaa, iyo jisti Ismaaciil Cumar Geele iyo reerkiisu hadalkay sii tuuranayaan. Al-Shabaab baa soo hanjabtay, Al-Shabaab marka dambana inay dad xidhxidhaan ay laayaan, khaasatan dadku ku jira baartiyada mucaaradka ayay haldhabaysanayaan, way calaamadaysteen oo miiskuu dul yaalaa. Marka dembigiibay u raadinayaan. Marka waa inay yidhahdeen dalka Al-Shabaab buu la shaqeeyaa ama Al-Shabaab baa soo gasho qarxisay. Qofka ay doonayaan inay dilaan ayay sidaa ku dilaan, Al-Shabaab ba u tilmaamay, Al-Shabaab baa dishay odhanayaan. Ama intay meel ay qarxiyaan bay marka dambana shacab masaakiina iyo rag siyaasiyiina doonayaan inay u xidhaan u dilaan, Al-Shabaab buu la shaqeynay yidhahdeen. Waa taa weeyaan, micno kale Al-Shabaab ay leedahay ma jirto. Waxa kale kusoo tuureen idaacadahay ku shaqaysanayeen ee RBB-du ay u dhiibayeen ee markii dhoweydba ku dhawaaqi jirtay dalka Jabuuti afgembi baa ka dhacay, Cabdilaahi Cabdi baa afgembiyaya, waxa ay odhan jirtay inay maanta ay soo tuuraan maxay ahayd Somaliland baa kusoo duuleysa Jabuuti. Wallaahi wax iga qosliyey. Somaliland waa dowlada isagu iska samaystay. 92-kii baa ugu dambeysay dowlad ay Somaliland ay in yarbay jirtay dowladnimadeedu. Markuu dhintay, Allah u naxariistay, Xaaji Cigaal ayaa ugu dambeysay dowlad ay Somaliland ismaamusho. Intii ka dambeysay isagaa gacanta ku dhigay. Waqtigaa Xaaji Cigaal wuu rabay hadda aqoonsiga la siinin Somaliland isii iyo aqoonsa buu ka yidhi, u diiday inuu Jabuuti gacanta ku qabto. Laakiin waqtiga maanta isagaa gacanta ku haya Somaliland. Bes waa dadkan baa lagu booqinayaa, Somaliland baa duulimaad soo qaadaysaa Somaliland. Markaa waxaa la rabaa baan u maleeyaa, waxaa la rabaa baan u maleeyaa in Somaliland iyo Jabuuti shacabka la isku diray oo kale, iyagoo mar dhaweyd baa ka dhawaajin jiray Somaliland baa lacag baa qaadatay, lacag bay dhacday, iyagaa lacagaha geysta, lacagahana talisku siinayaan isagaa ugu talagalay. Laakiin arrimaha lasoo tuurtuurayo markaa u fiirfiirsado, lacag intaabaa la siiyaa iyo way kusoo duuleysaa. Marka waxaa umaleeyaa labada shacab ayaa la isku dirayaa.
Markii horeba qaraxyo xoog luu ka geystay waqtiyadii ay mucaaradku xoogga lahaa Jabuuti. Marka markasta isagu dhibtan uu geystaa. Ta Somalilandna waa taa weeyaan ayaa kaga baxayaa. Waxaa kale meeshaan aan doonayay inaan ka hadlo kale aan maskaxdeyda ku jirtay. Marka ilma adeerayaalo, xal haddii la doonay in la gaadho, qabyaalada iska daaya. Waxaan RBB ay soo tuurayso ay waxa jadiida waxaan arko laga daba qaadanayna iska daaya. Xalku waxa weeyaan waa kolba dhinaca loo socdo la iska daayo, meelun la iska haysto weeyaan. Haddii kale EOGsti baad jeedee, iyagu way tashanayaan. Raggani meesha fadhiyay adiga way kugu seexdaan, way kugu soo toosaan. Marnaba kolba tiigtaag bay si kugu dhigi lahaayeen, ay kuu haleyn lahaayeenba iyagu doodoonaan. Iyagu marnaba maskaxdooda kama maqnid say Ciise u burburin lahaayeen, siday xaggan kale wax uga sameyn lahaayeen. Fanti katareer adig kugu jira, hadday xitaa in yar indhaha saas kugu qabtaan, hurdadoodaad ku dhex jirtaa. Wallaahi inay say kuu baabiin lahaayeenba iyagu ka fikiraan. Marka adi danahaaga maaha inaad tiraahdo waxbaa gaajoonaya iyo waxbaa sidani iyo waxbaa kan kale iyo waxbaa badha. Danahaaga maaha. Ciisaha dantiisa waa inuu dantiisa au garto. Raggani markaste maskaxdoodaad ku jirtaa, way kugu maqan yihiin. Haddaad xitaa ay hurdaana, wallaahi bilaahi maskaxdoodaad ku jirtaa. Marka reer Jabuuti dhammaantood waxaan u rajeynayaa, maxay ahayd, khayr iyo nicmad iyo guul waarta iyo guul Ilaahay inuuna siiyo. Maxay ahayday, beertiyada mucaaradkiina anu wallaahi runtii anu ma aaminsani mucaaradka 2018-ka iska bilaame iska cacabaada. Anu mucaaradu ma arko. Maxay ahayday, mucaaradku shalay 2018-kii ma bilaamin. Markaa shalay maan indhaha kala qaaday oo dadkan ka horeynaya, waxaanu arkaa waa filin, waa gacan ku rimis iyojista iska waxaystay. Awalba rag buu iska samaysan jiray saa sameeya. Marka beenbeentan iyo wahwahdan hala iska daayo. Dhuumanayow dhabarkaa ku muuqda ama maxay ahayd ku marmarsiyow hebel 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 baanahay ama dhalad baanahay ama bidhii baanahay. Adeer, teeraanka iyo dalka waxaa loo ninkii shalay ka naxay, ninkii lagu dhibay, ninkii lagu tacadiyey, ninkii noo ka idhi maaha noodu maaha maxay ahayday waan ku diidoo sidan iyo sidan bay tahay maaha. Waxa weeyaan markaad isaga aad la shaqaysanaysid waa inaad wax diidid, waxna ogolaatid. Intuu isagu ku casilina waa inaad adigu si sharaf leh xilkiisaad u dhigtid. Ee maaha xilligan dambe oona la baraarugayo, la boodboodayo. Cajalada lasoo dhigay Cabdikariin Aadan Sheerna, cajalad wax micno ay ku fadhido wallaahi ma jirto. Haddaad a ilamazad haddii la dhageysto waxba lagama arkayo. Talabaadnana nin la geynayo Gabood oo iyagu gacanta ay ku dhigayaan, siduu maxay hayda wax kasta u sheegi waayaa oo in yaruun uu hadalka u xidhxidhaa, siduu nin sidii nin mar kale cajalad oo soo duubi karo u yahay? Taa ma lay macnayn karaa? Baqska cajalada a ilamaazad uu xidhxidhayaa, anigoo maanta og inaa laydilayo amaaye maxay hayday kurka layga goynayo ama dhimashadaydaba saacaday iga hadhan tahay, ma waxbaan qarqarin karaa? Waa maya. Laakiin isagu siduu fiidiyoyaal kale soo duubayo ayuu maxay hayday waxa la kala hadhadhayay. Marka xitaa taa qudhadeedana waxay taalaa calaamatu istifhaam bay tiraahdaa Carabtu, calaamatu su'aal baa wejigiisa dul taala. Marka waxba ayaanaga nalagu cadibin. Maxay hayday meesha yareedee Gaboodna kollabaa maxay hayday nin taliska lasoo shaqaystay oo waxba ku sameynin ma geeyo kiniifyaal iyo balaayo. Baanbaanta iyo nacnacda iska daaya iyo riwaayadaha beenta. Banaanbaxyadana 80% Ismaaciil Cumar uu iska samaystaa markuu dadka doonayo inuu ka gado, laakiin wuxuu isagu doonayn ma dhacdo. Laakiin sababta ay dowladda Jabuuti isku leyn weyday xilligii hore, sanadkii hore, ay wakhtiga maanta isku laysay maxay tahay? Shalay maxay isku leyn weyday? Wakhtigii Fu'aad maxay isku leyn weyday? Laakiin xilligii la ogaaday in dalka loo xamaan qaatay, kuwii gudaha joogana ay dhaqdhaqaaq sameeyaan.
Kuwii dibadda joogayna dalka ay ku xoog, yacni dee gacanta ugu qabtaan ay doonaan. Maxaa keenay in dowladda Jabuuti iswala khilaafto? Maxaa rag loo xidhxidhayaa? Maxaa dad loo buunbuuninayaa? Yacni waa su-aalo badan oo la isweydiiyo. Maaha wax kastaba inaa layska dhaafo maaha, waa la isweydiiyaa, laakiin lama raac raaco dadka. Marka waxay ahayd Jabuuti Ilaahay baa say ku dambeyn, Ilaahay baa og. Marka xitaa dad baa kule maxay ahayday, waan iska arkaynaa inuu RBB yahay, laakiin kama hadlayno, dad baa xumaan noo qaaday. Marka yaakha hafeefta waa lasii dhigtaa. Tolkaana haddaad ka naxaysid waa inaad runtaad u sheegta, ama ka dheerow ama maxay ahayday, ama ku garab joogo, ama kaa dheeraado ama ku garab joogo. Laakiin waxaan ixtiraamayaa reerka uu ka soo jeedo oo sidaabaan wax ugu sheegayn, Norway. Taas waxay ka dhigan tahay tolkaa waa dilaysaa. Waxaad inaad xaqiiqna ka aamustid maaha, waa inay siday tahay aada u sheegtid, waa inay siday tahay aada u sheegtid. Inaad dad ka xishootid maaha. Hafeeftana waa lasii dhigtaa, because maanta waxaad garanaysid haddaad ka aamustid ood beritoola wixii aad maskaxdaad ku heysaya calooshan ay dhacaan, adigu dembiga Ilaahay adigaa dembiga iskale. Marka maxay ahayday markaa ilmaadeerayaal, maxay ahayd, waxba dad ha ka xishoonina, waxaa garanayseen iska hadlada. Cid ku dilaysaa, ku khaarijinaysaa meesha ma jirto. Nin waliba maxay ahayday, adduunkan adoo keliya baa timiday, adoo keliyana waad ka bixi. Marka meeshan réseaux sociaux-gan waxaa laysku dhaafsadaan waa fikir. Marka fikirkaagoo la sooran, laakiin waxba dad aa ka cabsoonin, dadna ka xarugoonin. Wuxuu Ilaahay kugu ogayaa uun iska sheeg. Maxay ahayde, hebel baan ixtiraamaya, heblaayaan ixtiraamayaa maaha. Maxay ahayde, wax xala maaha. Nusaa baan u arkay. Maxay ahayde, khayr baan dhammaantiin baa inii wala rajeynaya. Maskax bay isku haysataa. Shalay markay gabadha yare Mahada ay dileen, wiil yaroo Ciise Ciise Buldho Ciise Buldho baa la keeno, Calisibix lagu baabiinayay xumaantii oo dhan, iyadoo ogaayeen inay naagay gabadhaa yar ay soo afduubtay, ay ninka Samaroon u geysay, naagtuna jufada kasoo jeedo. Ciisanimaa sheekadii lagu baabiinayay. Marka wax badan bayse sameeyaan dadkani. Wallaahi marmarka qaarkood madaxa kaa xanuunaya, laakiin dadkeenan waxay ku dhex dhacaanuun, waa iskaga dhex dhacaan. Iyagu waxay moodaan wax kastaba daacad iyo wax kastaba inuu si u dhacayo. Waxaan waa musalsal isdaba socda, cod la shido, balaayo ina yar la dilo, wax iscas, wax Ismaaciil jeelka geyna, waxaan oo dhan oo wax isla wala socda maaha. Wax kala mamaqan, wax kala dhaadheer maaha, waxa sudfad u dhacayana maaha. Marka maxay ahayde, waa ka baxayaa insha Allah. Kheyr baynii wala rajeynaa dhammaantiin. Inan Yunis Muuse aba dileen, maslax bay keeneen. Wallaahi bilaahi, RBB waa cajiib. Aniga madaxa ayaa igu daala markaa marmarka qaarkood u fiirsado waxyaabada ay sameynayaan, ay dadkeenuna ka hurdaan, uma fiirsadaan. Bal nin dhan oo ciidana oo soo tababartay oo xabadda marka ugu horeysa qofka ciidanka la barayo baaskoolada ee qoriga, waxa weeyaan amnigu inuu furan yahay iyo inuu xidhan yahay inuu kala eego intay xabaduba dhicin. Yaa lagu leeyahay saaxiibkii uu ka qaato, inantiibuu ku dhuftay. Waana maxay ahayde, waa muu garanayn ba ayay ku leeyahay. Ma wax dhici kartaba. Cabdilaahi Cabdi marka shaqaynayaan wiila waa shaqooyin ay dadka ku qurxinayaan, ay ku waalayaan, ay kaga gadayaan.
Wallaahi waa cajiib. Dadka reer Jabuutow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisa iska ilaaliya. Xoog bay maxay ahayde inaygu fikirayaan, inigu waad ka hurudiin, laakiin waxaan doodoonayay, laakiin inigu soo eega. Waan furay, qofkii soo qabsanayo in qofa iga lahaa isoo qabo. Messengerkaygu iska furaya, wuu iska furayaa ilma adeerayaal messengerkaygu, qofkii doonaya inuu soo qabsado.
No one knows the secret. No one knows.